Waa Mahad Salaad oo isaguna kitaabadiisa la soo bixi doona ama ma arkaysa qormo soo bilaabi doona. Intuusan qormo soo bilaabin horta baraha bulshadu kuwa lacag soo siin doonaa, markaasuu dhihi doonaa ha la caayo Xasan Sheekh Maxamuud, ceebihii ha la sheeg sheego. Waxaasi waanu sugaynaa, anigu waa ku jiifaa haddii la nool yahay. Waay, horay ayaan u gudbaynaa. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo odaygii Wacbuudhan ah Daa'uud, isla markaana ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aqalka sare, ayaa isaguna shir la yeeshay beesha Mudulood saacadihii lasoo dhaafay. Muuse Suudi wuxuu yidhi anigu waa la isixray. Ereyga uu yidhi baan kuu sheegayaa iyadoon waxna lagu darin waxna aan laga jarin. Wuxuu yidhi waa la isixray, waa la itaabtay buu yidhi, waa la itaagay. Xasan Sheekh Maxamuudna nin fayow maba ahanba. Abgaal iyo Mudulood gobolka Banaadir gacantoodu way ka baxday, gacanteennu gobolka Banaadir gacanteenna kuma jiro. Waa inaan ka hortagnaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynan ka hortagin Abgaal waa layska warsan doonaa. Muuse Suudi Yalaxow sidaasuu ku yidhi beesha Mudulood saacadihii ugu dambeeyey shir ma arkayse qarsoodi oo ay galeen oo meediya laga ilaaliyey. Aan u diyaar garownuu yidhi inaan la dagaalanno Xasan iyo damaciisi. Maalmaha soo aadan shirar ayaa dhacaya. Waxaa la go'aamiyey shir Mudulood leeyahay wejigiisi koowaad horta in la qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisi lagaga hor imaanayo, oo gobolka Banaadir oo gacantii Abgaal ka baxay iyo Muduloodna ma arkayse macnihii lagu soo celin karo. Waay, shirkaasi wejiga koowaad dhaqaalaha waxaa dhiibaya oo qarashka qaatay Muuse Suudi Yalaxow keligiis. Maalmaha soo aadan meediya haddaad ka aragtaan Mudulood oo shiraaya, macnihii gobolka Banaadir arrimihiisii ka hadlaaya iyo Xasan oo mucaaradid isku dayaaya, macallinka lugeeya ma sheegin haydhihina. Waaya, waxaan u gudbaynaa haddii Allaha awoodda uu ka raali noqdo taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati u dhashay Harti Abgaal ayaa wuxuu wacay madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka 11-kii ama macnihii 5 saac oo barqadii ayuu telefoonka wacay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, 15-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaan warqadaha u soo gudbinay wasaaradda maaliyadda mushaarka bisha Janawari ciidamada Soomaaliya. Maantana waa dabayaaqo, waa 29 bisha Janaayo 2025. Cilladda haysataa waa maxay mushaarka ciidamada? Maxaa ku dheggan? Xagee laga haystaa? Maxaa mushaarkii loo waayey? Odowaa Yuusuf Raage isagoo ciidamada u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud barqadii saakuu wacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi mushaarka cillad ma qabsanin, warqadahana wayna soo gaareen, laakiin mushaarka lama bixin karo ilaa iyo anigu aan saxiixo ama aan feermeeyo. Marka saa awgeed saxiixii anoonan soo saxiixin ayaan soo dhoofay. Marka insha Allahu markaan soo noqdo waan saxiixayaa, mushaarkana waa la helayaa. Mushaarka waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo 30-ka ama 31-ka bisha inaan soo noqdo oo aan soo saxiixo, sidaasuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidamada Soomaaliya ma arkayse dalabka bisha koowaad 2025-ka oo mushaarkii soo daahay, horta ma arkayse macnihii sidaasaa dhex martay Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladoodu maantay ka wada hadleen mushaarka. Marka Xasan hadduu doonana dib uu u dhigi karaa, hadduu doonana Imaaraadku u socdaabe wuu kusii xaaqi karaa, wax walba filo. Waayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaatay bajetka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in laba qof ma arkayse looga dhigaayo jenaraal looga dhigaayo, sidoo kale 32 qofna loo siinayo inta u dhaxaysa isbatoore u dallacay xidig, isbatoore u dallacay xidig ilaa kabtan, balse kuma xusna macnihii ma arkayse xogta corneyl. Macnihii laba jenaraal ayaa lagu siinaya la yidhaha Lafta Gareen Buuqii hadda xalay iyo habeen hore macnihii villada ka dhacay, Lafta Gareenow laba jenaraal qaado, 32 qofood oo isbatooriyaal ahna xidiglayaal baa lagaga dhigayaa, laakiin corneyl jagada ah, gaashaanle ama gaashaanle dhexe ama gaashaanle sare dallacadda kuma jirto. Marka Lafta Gareen horta ma arkayse macnihii sasabka guddigii len Xasan guddigii u saaray Taliye Shub uu ka midka yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, arrintan in la dejiyo, ma arkayse arrintii daraad kululaatay. Marka Lafta Gareen ma qaatay mise ma qaadan? Ilaa iyo hadda macnihii aqbilaad ma hayno, laakiin bandhig baan haynaa gorgortanka socda qayb ka mid ah. Macnihii tan gorgortanka o dhan intaan maahan, laakiin gorgortan baa socda. Lafta Gareenow macnihii doorashaha qabsanin, February guddi baan ku baaqaa baa tiri, guddi baan soo saaraya guddiga doorashada, walaalow jooji, because Xasan Sheekh Maxamuud wuu naxay maantana sida uu wax ku wado Digil aw Mirifle wadnaha ayay kaga dhegan yihiin. Kama maarmo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa in Soomaalida uu ku qaribo Digil aw Mirifle dadka la leeyahay. Marka 32 qofood oo isbatoorayaal ah oo macnihii xidig laga dhigaayo iyo laba jenaraal oo macnihii laba kornayl oo jenaraalo la siinaayo ayaa hadda gorgortanka qaybta ugu horreysa Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, bal in ma arkayse macnihii doorashada dadban aanu soo tuurin. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, xogaha aan idiin hayno ma arkayse macnihii way badnaan karaan. Waxaa jira arrin iyadana Turkiga iyo Talyaaniga nafsadeeda gacantaan ku haynaa, laakiin xogtaasi nooma dhammaystirna. Waxaan rabnaa marka xog walba marka aan soo dhammaystirno sida ay tahay, markaan usoo dhammaystirno inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Marka xogtaasina way soo maqan tahay, balse laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii nabad iyo nolol uu ka mid ahaa, ma arkayse waa uu ka baxay mar dhexdaasna warqad waaba uu soo saaray. Warqaddana sababtuu u soo saaray waanu sheegnay. Cawadana wuxuu joogaa guriga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisuu fadhiyaa Antaliya. Laakiin waxaa xusid mudan, Fahad Yaasiin sidee buu ku aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su'aal. Sidee buu Lafta Gareen ku aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su'aalo maxnihii dadka inay isweydiiyaan u baahan. Fahad Yaasiin maxnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo tolkiisu ay ka diideen qaaraan inay siiyaan inuu u tartamo madaxweynimo, xitaa ay waxba u waayeen, kuma aaminayn ay dhaheen, ninka lacagta siiyey Fahad Yaasiin uu ahaa. 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku taageeray, isagaa dhisay, kambayn u galay. Markii ugu horreysay Xasan aan la aqoonin madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu noqdayna cirbuu ka tumay lamber 1 Kenya isagoo u qaxaaya. Faarax Macalin waatan uu kuu sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo eriyey Fahad Yaasiin Kenya noogu yimaada isagoo dhahay. Again mar kale Farmaajoa yimaaday. Farmaajo markii meesha uu ka baxayna, ma arkayse Fahad Yaasiin Xasan wuxuu yidhi argosi ma jiro. 3 maalmood gudahoodana gurigiisuu weerar ku qaaday. Waa kan waraysiga uu dhiibayay. Marka Fahad Yaasiin isagu nafsadiisii xoogahuma qabyaalad macnihii baa ku jirta, lama garanayo. Waxaan hubaa maanta haddii janis ay ku helaan way dilayaan. Isla iyagay ahaayeen macnihii Jabuuti markuu soo maraayay diyaaraddii Turkish Airline isagoo saaran, macnihii cidda dili rabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Roobley ay ahaayeen, isku tiimay ahaayeen markaasi, oo macnihii isku dhan maafiyada isku dhan bay ahayd. Waaya, marka sidee u aamini karaan Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin inay Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminaan? Waa waxaan la yaabanahay. Taliye Shub oo xabadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan oo cuqdadlow aan naqaano, faataxa la akhrin maayo, Xasan oo qaraxyo gudbinaya, waa tii waddada u istaagi diiday, yani inuu aamino, yani Taliye Shub Lafta Gareen inuu aamino, anugu waa fahmi laahay, kolley anuu ma aaminin. Marka walaalayaal, marka horta Fahad Yaasiin cawada wuxuu joogaa, ma arkayse, guriga, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraa Antaliya ku yaala ee Turkiya. Su-aal baan marka isweydiin doonaa, doodana qayb bay ka tahay dadka hadli doonow. Fahad Yaasiin haddii uu ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii, halka xisbi ee Soomaaliya keliya ka jira la rabo in macnihii uu ka taliya dalka waa kan hadda UPD la leeyahay oo lala mataaneeyey AKB ama AKP. Su-aashaydu waxaa weeye, Fahad Yaasiin muxuu ka bedeli karaa, ma arkayse, macnihii saaxada siyaasadda Soomaaliya hadda haddii Xasan uu ku biiray? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ma ku hayn karaa ilaa iyo 2029-ka? Kadibna Cabdiraxmaan Odowaa macnihii ma dhaxal siin karaa kursigan?
Ilaa iyo 10 sano in ay haystaan tiimka UPD ama Damuljadiid. Xisaabtana ku dar ereyga UPD ee Damuljadiid, halku dhegaasi waxaa keenay, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin baa keenay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo doodaasi, waan furi doonaa. Kenya, Aadan Barre Ducaale, Aadan Uunsi nimay dhahaan, oo Farmaajo markuu joogayna Kismaayo intuu yimaaday Xasan iyo Sheekh Shariif oo fadhiyo yiri, macnihi naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel aan ka guban jirin bay ka gubanaysaa, oo la wada qoslaayey. Waxa weeye isagoo la hadlaaya, ma arkayse, Kenyaanka Soomaalida oo, ma arkayse, isku beesha ay yihiin, cod baa laga keenay. Uu leeyahay Etoobiya sarsar bay qaadatay, Somaliland iyo Puntland waa Dir iyo macnihii Daarood way qaadatay. Annaga Kenya haddaan nahayna sarsarka maxaa noo diidaya annaga? Sarsar marka af Soomaaligu macnihii dadka qaar ma fahmi karaan, waa af Soomaaligii hore. Waa sarsar. Sarsar waxaa la dhahaa haddii hilibka macnihii loo qaybiyo, hilibka waxaa jira mid la sarsaro oo la waraa jira, macnihii intuu qalalo sanooyin macnihii iska oolaado, farinjeer ma jirin marka la cuni karo waaye, la dubi karo ama sidiisi lagu cuni karo qalala, sarsar waa loo yaqaanaa. Sarsar waxaa loo yaqaanaa beerta marka aad leedahay, ma arkayse, macnihii qayb yar oo, ma arkayse, macnihii ooda xigtaa haddii aad ka reebto ama aad ku soo darto, sarsar aan ku soo daraa lahaa. Sarsar adigu waa wax yar oo macnihii jarjaran oo, ma arkayse, lagu soo biiriyey waay. Sarsar waa wax dheeraana loo isticmaala, wax dheer aan balac lahayn oo, ma arkayse, yacni tusaale ahaan adoo xabad canjeelo ah macnihii qayb oo macnihii kore ka goostay camal oo si ballaaran aadan u goosan waa lagu macnayn karaa. Marka maxaa diida ayuu yidhi. War Ilaahay ka baq, beenta jooji. Oo Fahad Yaasiin hadda ma jooga miyaa guriga Antaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay? Cadday Xuseen, marna runlow idheh, marna beenley beenlow idheh. Fahad Yaasiin ma xoogo isku qolo tihiin? Maanta annaga Lafta Gareen oo nala qola ay Aadan Madoobaan garaacnaa runta. Maxaa ku dhibay adiga? Ilaahay ka cabso waa kelmad fiican, beenta jooji maxay tahay? Fahad Yaasiin Antaliyo hadda joogaa, Cabdiraxmaan Odowaa isagoo isla fadhiyaan. Aadan Bara Ducaalana codkiisa waa kan, haddaad ogaadeen u nikin lahayd iyaguna waa kan, anu ma dhihin, waa dhegaysan karnaa Kabishi.
Soomaaliya mid aan u sheegay anaga. Sheekh Xasan aan u sheegay. Sheekh Xasan anaga u sheegnay.
Haye.
Aniga dowladda Kenya u sheegnay. Annaga nama ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo. Meel u socdaan malaha. Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay anaga. Madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay. Sheekh Xasan anaga u sheegnay. Aniga dowladda Kenya u sheegnay. Annaga nama ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo. Meel u socdaan malaha. Dowladda meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini jaanaata dowladda anaga waa aqoonsan. Waxaa waaye nin kasta dowlad goboleed hagaajiye. Dowladda Ethiopia, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar. Ma garasa maaha? Sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar. Sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Markay dowladda Kenya ay xoreynaysay, Kismaayo uga xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intee jireen? Su'aashaasaan weydiinay. Maxay marra u xoreysan waayeen? Intaa u sheega dadka. Ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mara. Ciidamo kale waxaa joogaan iyo Burundi waxaa joogaan yaa joogaan.
Haye, sarsaraan rabnaa annagana haddaan Kenyaanahay. Xasanow, bal ka sheekee shalay Aadan Unsi, macnihii Farmaajo markuu joogay sootii aa khilaaftay Aadan Unsi aa la joogtay, waa sharci Axmed Madoobe, soo ma aadan lahayn? Haadhe, maanta sarsaraan. Walle Soomaali way jabtay. Ya Soomaali ma jabtay mise wax waa dhiman? Sarsaraan rabaa oo cad waaya. Sarsar sarsar sarsar. Maxaa Kenya waa imisaan ku lahaa? War Soomaaliya, Kenya, Kenya, Soomaaliya horta ma arkayse dhulkii Mayland sarsaraa laga dhigtay qayb ka mid ah dhulkii Mayland qayb ka mid ah sarsar. Korneelkaa nala jooga. Korneele, idaacadda kusoo dhawow adoo raalli ah.
Haye.
Waa yahay.
Kedisa ii soo gashay, haye.
Fahad Yaasiin Antaliya guriga Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogaa, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.